Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Madaxda dowlad goboleedyada oo cabsi xoog leh ay soo food saartay kadib markii uu guddiga doorashooyinka waxba kama jiraan ka dhigay natiijada laba kursi oo Baydhabo lagu doortay. Haddaba maxaa keenay in madaxda dowlad goboleedyada walaacay ka muujiyaan go'aanka guddiga doorashooyinka? Carruur walaalo ahaa oo si arxandarra ah lagu dilay magaalada Muqdisho iyo booliiska Soomaaliyeed oo ka warbixiyey dhacdadaasi naxdinta leh. Bannaanbax rabshado watay oo ka dhacay magaalada Laasacaanood xilli bannaanbaxayaasha ay ka soo horjoodaan dilalka ku soo badanayo magaalada. Soomaaliya oo kaalinta koowaad ka gashay waddamada ugu musuq maasuqa badan caalamka. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah toogasho lagu dilay lix qof oo maanta ka dhacday magaalada Nairobi iyo askarigii dilkaasi geystay oo isaguna markii dambe isdilay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee daawadayaal, warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayida. Dadka deegaanka oo warbaahinta u warramay ayaana waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen in waxyeello ay ka soo gaarto dagaalka. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM iyo weliba Al-Shabaab oo inta badan weeraro halkaasi ka geystaan. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo lagu dilay carruur walaalo ahaayeen, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Carruurta oo ahaa wiil iyo gebar ayaa waxaa da'doodu ay kala ahayd 5 sano jir iyo 10 sano jir, waxaana meydadkooda laga helay xaafadda Jaamacadda Shabeelle oo ka tirsan deegaan weynaha Garisbaalley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ehelada carruurta la dilay ayaa noo sheegay in wiilka iyo gabadha yar xalayto adeeg loo diray, balse la waayey, iyadoo oo dib loo helay meydadkooda. Sidoo kale dadka soo arkay meydka labadaasi carruura ayaa sheegay in si arxandarra ah loo dilay, islamarkaasina mid ka mid a carruurta xarig lagu sirqiyey, halka midka kalena ilkaha ay ka daadsanaayeen, taasi oo ay ka argagaxeen dadka deegaanka iyo eheladoodaba. Carruurta ayaa la sheegay in dilkooda uu ka dambeeyey adeerkood oo qabay hooyadood. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan, ayaa dhankiisa faahfaahiyey dhacdadaasi lagu dilay labada carruur ee walaalaha ahaa. Afhayeenka waxa uu tilmaamay inay soo xidheen ninka qabay hooyada dhashay carruurta la dilay iyo iyada, kuwaasi oo lagu hayo xarunta dembi baarista ee CID da. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in dilkaasi uu ka dambeeyo qof qoyska reerka ka tirsan. Waxa uu tilmaamay afhayeenka inay wadaan baaritaanno la xidhiidho sida uu falkaasi u dhacay, islamarkaasina wixii ku soo kordho ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Dhinaca siyaasadda haddii aanu u galnana, dhowaan guddiga doorashada ee heer federaal ayaa laalay oo waxba kama jiraan ka soo qaaday natiijada doorashada laba kursi oo lagu doortay magaalada Baydhabo. Labadan kursi ayaa waxaa laga soo doortaa Koonfur Galbeed, laakiin waxaa soo ifbaxay in madaxda dowlad goboleedyada ay si weyn uga biyadiidan yihiin in guddiga doorashooyinka heer federaal uu awood u yeesho in natiijada kursigii uu doono uu diidi karo iyo weliba inuu amri karo in lagu celiyo doorashadiisa. Xogta aanu helnay waxay tilmaamaysaa in dooddaasi aysan ku ekayn hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, balse waxaa ka midaysan dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Si gaara Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay hogaaminayaan ololo ka dhan ah awoodda guddiga doorashada ee heer federaal.
Dhowr siyaasi oo ay rabaan inay kuraasta u boobaan ayaa la sheegay in labadaasi hogaamiye ay miiska u saaran yihiin, taasi oo waxba kama jiraan ka dhigi doonto haddii guddiga doorashada uu sii haysto awoodda iminka uu haysto. Saciid Deni oo musharax madaxweyne ah balse weli ummadda iska qarinayo ayaa la sheegay inuu qorshaynayo inuu meesha ka saaro dhammaan xubnaha aysan isku siyaasadda ahayn. Madaxda maamulada oo diidan in guddiga doorashada uu yeesho awood uu ku burin karo natiijada doorashada kursigii uu doono ayaa hadda waxay u dagaalamayaan dantooda shakiga ah iyo weliba in dad hor leh doorashada lagu dulmiyo oo kuraastooda la xoogo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, madaxda maamulada ayaa soo jeediyey in awoodda kuraasta la diidayo loo dhaafo madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka si ay iyaga go'aan uga gaaraan kuraasta uu muranka ka taagan yahay. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay qabaan dood ah in guddiga doorashada ay ku xooggan yihiin xubno ka mid a dhinaca Villa Soomaaliya, sidaasi darteedna waxaa u sawiran in kuraas badan lagu soo celin doono. Dhankiisa, Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa la sheegay in wax dhib ah uusan ku qabin in guddiga doorashadu uu xaqiijiyo, islamarkaasina uu qabo in guddiga loo madax bannaaneeyo howshiisa xaqiijinta hufnaanta doorashooyinka. Xubin ka mid a guddiga doorashada ee heer federaal ayaa sheegay in cidda ka walaacsan hawshoodu ay tahay madaxda dowlad goboleedyada, balse ra'iisul wasaaruhu uu ku qanacsan yahay sida ay haatan wax u socdaan. Haddii madaxda maamul goboleedyada ay ku guulaystaan loolanka ay ugu jiraan in la daciifiyo awoodda guddiga doorashada, waxaa iska cad in kuraas badan la boobi doono. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa waxaa ku adkaan doontaa inuu xakameeyo boobka kuraasta. Xalka ugu dhowna waa in Rooble uu difaaco guddigan oo iyaga loo dhaafo go'aanka muranka ka dhasho kuraasta. Haatan guddiga doorashada heer federaal ayaa wajahaya tijaabo la xidhiirto awooddiisa. Haddii labadan kursi oo ay diideen go'aanka ay gaareen aan loo hoggaansamin, waxa ay ka dhigan tahay in guddigan uusan sii shaqayn karin. Awoodda keliya ee u hartay guddiga doorashada heer federaal waa go'aan ka gaaridda iyo xaqiijinta hannaanka loo maray xubnaha la doortay, balse hadda waxaa muuqataa in kaalintaasina lagu haysto. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi uu ka dhacay bannaanbax xooggan oo ay dhigayeen qaar ka mida dadka ku nool magaaladaasi. Bannaanbaxyada oo ahaa mid rabshado watay ayaa waxaa laga soo horjooday xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana bannaanbaxa intiisa badan dhigay dhallinyarada magaaladaasi. Bannaanbaxayaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ka dhana maamulka Somaliland, iyagoo tilmaamay inay ka soo horjoodaan dilal ka dhacay magaalada Laasacaanood oo qaarkood ay ku lug leeyihiin ciidamada booliiska Somaliland. Dad ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamada Somaliland ay rasaas ku fureen dadka dibadbaxa dhigayey oo qaarkood dhagaxaan ku tuurayay ciidamada, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in bannaanbaxa uu ka dhashay khasaare dhaawac ah. Laamaha ammaanka magaalada Laasacaanood ee Somaliland ayaana weli ka hadlin bannaanbaxaasi rabshadaha watay, waxaana uu ku soo beegmay xilli dhowaan Somaliland magaalada Laasacaanood ay ka soo musaafurisay kumanaan ruux oo deegaan ahaan ka soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed. Warbixin dheer oo ka soo baxday hay-adda Transparency International ayaa waxaa lagu sheegay in mar kale Soomaaliya ay kaalinta ugu hoosayso ka gashay waddamada ugu musuq maasuqa badan marka la eego caalamka oo dhan. Hay-adda Transparency ayaa waxay shaaca ka dhigtay qiimayn cusub oo ay samaysay, waxaana ay Soomaaliya gashay kaalinta koowaad ee dalka ugu musuq maasuqa badan dunida. Soomaaliya ayaa ka hoos martay qiimayntii la sameeyey 2019-kii, xilligaasi oo ay ku jirtay kaalinta sagaalaad, haddase waxay noqotay kaalinta koowaad ee waddamada ugu musuq maasuqa badan, sida ay sheegtay hay-adda Transparency International. Sidoo kale, warbixinta ayaa lagu sheegay waddamada kale ee galay safka hore ee liiska ugu hooseeyo, waxaana ka mid ah Koonfurta Suudaan, Suudaan, Equatorial Guinea iyo Guinea Bissau. Warbixinta ayaa sidoo kale muujinaysaa in aysan wax horumar ah oo ballaaran ka samaynin la dagaalanka musuq maasuqa inta badan 180-ka waddan ee la falanqeeyey. Dhanka kale, New Zealand ayaa noqotay waddanka ugu musuq maasuqa yar adduunka, waxaana sidoo kale ku xiga Denmark iyo dhanka waddanka Finland la yidhaahdo. Horey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga hortimid warbixinada hay-addan oo ay shaacisay in aan la isku halayn karin warbixinadeeda, ayna yihiin kuwa been abuura. Si kastaba, Soomaaliya waxaa haatan ka jira duruufo adag, kuwa oo isbiirsaday sida abaaro, fatahaado iyo xaalado kala guur ah Oo ka dhalatay daaha doorashooyinka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, sarkaal ka tirsan booliiska dalka Kenya ayaa toogasho ku dilay lix qof oo ay ku jirto xaaskiisa, waxaana uu dhaawacay laba kale ka hor inta aanun isagu isdilin, sida ay sheegeen booliiska. Weerarkan oo ka dhacay xaafadda Kabete oo ay degan yihiin dadka saboolka ah oo ka tirsan Nairobi ayaa dhaliyey dibadbax xooggan oo ay dhigeen dadka xaafadda, kuwaasi oo taayarra gubeen, taayaradana ku xidhay waddooyinka. Booliiska ayaa sheegay in sarkaalka oo watay qori AK-47 ah uu marka hore qoorta ka toogtay xaaskiisa ka hor inta uusan si aan olakac ahayn u rasaaseeyey dariskiisa. Labadan qof ee dhaawac ah ayaa la geeyey isbitalka. Wahome waxa uu sheegay in weli aysan caddayn sababta dhiiri gelisay. Waxaa naloo sheegay in lamaanaha uu ka dhexeeyey buuq oo ay hore u murmeen, ayuu yidhi madaxa booliiska ee Dagoretti deegaanka la yidhaahdo, Francis Wahome. Si kastaba, kiisaska saraakiisha booliiska ay ku dilaan xaasaskooda ayaa inta badan aad uga dhaca waddanka Kenya. Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.